Su-aasha runtii haddaan ka jawaabo ugu horeysa ah warqaddii madaxweynuhu soo saaray ee uu ku dalbanayay ee uu ku sheegayay guddi baadhiseed inuu u saaray komishinka doorashooyinka qaranka, warqadda iyo sharciyadeeda iyo komishinka hadda howlaha dhex socda. Ugu hore runtii ma rabo inaan ka hadlo komishinka gudihiisa iyo wixii ka dhex socda iyo eedda yaalla, iyo taasi waa mid runtii iyaga u gaara oo ma rabo runtii taa inaan ka hadlo. Laakiin qodobkan raba inaan tilmaama waxa weeyaan qodobkaa kalead sheegtay ee ah warqaddu madaxweynuhu soo saaray ee uu ku dalbanayay guddi baadhiseed. Horta sideedaba sharcigu wuxuu dhigayaa, xerka doorashooyinka guud wuxuu dhigayaa qodobkiisa muxuu ahaay 15aad, wuxuu dhigayaa madaxweynuhu xaq uu leeyahay inuu guddi baadhiseed u saaro komishanka haddii ay dhacdo meeshaas ay timaado arrimo keensanaya baadhitaan sida musuq maasuq, madmadow iyo wixii lamida. Markaa waa iman, waa awood buu leeyahay madaxweynuhu horta guddi inuu saaro, awood buu leeyahay, taasi waa awoodihiisa. Laakiinse warqadan uu soo saaray wuxuu ku baysgareeyey, wuxuu ku saleeyey arrimo badan oo keenay markaa inuu isagu soo saaro guddidan baadhiseed. Arrimaha haddaan dul istaagno, kow, warqadda madaxweynuhu soo saaray waxa ku qoran markuu arkay dalabkii looga soo gudbiyey dhinaca komishanka ee guddoomiyaha komishanku u soo gudbiyey ee madaxweynaha kaga dalbanayay guddi baadhiseed, inuu madaxweynuhu markaa uu go'aankan ku qaatay. Su-aashu waxay tahay, komishanka gudihiisa markay tahay, komishanku goormuu soo gudbin karaa oo madaxweynaha u soo gudbin karaa baadhis ama kala diris? Goormuu soo gudbin karaa? Waxaa ka jawaabaya xeer hoosaadka komishanka doorashooyinka oo runtii ah xeer hoosaad ansaxa oo dhammaan xubnuhu ay wada ansixiyeen ah, ayaa wuxuu ka jawaabaya qodobkiisa 18aad buu kaga jawaabaya oo uu leeyahay haddii ay dhacdo xubnaha ka mida komishanka qaar ka mid ah hadday ku gafaan xeerka doorashooyinka guud ama ay xeer hoosaadka ku gafaan, xilka qaadista iyo maamus kaxayuuminta madaxweynaha iskale. Laakiinse komishinku wuxuu soo gudbin karaa codsi buu madaxweyne u soo gudbin karaa, uu leeyahay xubinkaa hala sharciga si tallaabo sharci waafaqsan halaga qaado. Laakiinse waa goorma? Waa marka ugu yaraan saddex xubnood ay soo jeediyaan, afar xubnoodna ay ansixiyaan in qofkaasi madaxweynaha loo gudbiyo oo madaxweynuhu ku sameeyo xilka qaadis ku sameeyo. Laakiinse guddoomiyuhu keligii warqad uu soo qoray kuma ansaxayso oo lama oran karo warqadda guddoomiyu soo qoray keligeed buu madaxweynuhu ku salaynayaa inuu dalbado guddi baadhiseed oo xilka qaadis ah. Marka qodobka koowaad bayska waa madaxweynuhu warqadiisa ku soo qoray ee uu tixgelinta siiyey, tixgelintaasi sharciga ma waafaqsana maadaama aanay waafaqsanayn qodobka 18aad. Qodobka labaad waxa weeyaan ee warqadda madaxweynaha ku qoran ee tixraaca waxa ku qoran inuu tixraacay warqaddii ay soo gudbiyeen ama taladii sharci soo gudbiyeen xeraryaha guud iyo garyaqaanka guud. Sharcigeena markaad eegto, xeraryaha guud wuxuu ka mid yahay garsoorku ka mid yahay. Qodobka 99 ee dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa xeer ilaalintu waa qayb ka mid ah garsoorka, waanay madax bannaanta. Qodobkaas laftiisa wuxuu sheegaya madax bannayn inay leeyihiin oo la madax banneeyo. Marka sharcigaanba ogoleynba inuu xeeralyaha guud uu madaxweynaha la taliyo intuu u noqdo arrimo kiis madan, kiis idaariya. Kiiskan waa idaari. Xeeralyaha guud wuxuu xilsaaray criminal law ayuu xilsaaraya. Marka inuu soo dhex galaaba sharcigu aan u waafaqsanayn oo waxdii fulinta uu howlo iyada si gaara u khuseeya uu ka shaqeeyo, weliba madaniya oo idaariya uu ka shaqeeyo. Hawshiisu waa garsoorku ka mid yahay, waana madax bannaanye. Marka soo gelintiisaan sharci ahayn. Lamba two, garyaqaanka uu laftigiisa soo dhex gala waa sharciga ma waafaqsanaa, sababtoo komishanka doorashooyinka waa madax bannaanye, waa hay-ad maamul ahaan madax bannaan, hay-ad maamul ahaan madax bannaan oo xilgudasho ahaan madax bannaan inuu garyaqaankii guud oo xukuumaddii ka socda uu baadhis ku sameeyo, uu la fadhiisto oo iyagii uu baadho, idina sharciga ma waafaqsanaa, sababtoo waabay ka madax bannaan yihiinba. Marka qodobka halkaa markaad ka eegtoba waxaa kuu soo caddaanaysa horta saarisaa la saaray labada xubnood ee komishanka iyagu ay runtii la fadhiisteen ee ay sharciyadooda baadhayeenba ayaan sharciga waafaqsanaynba. Sababtu waxay tahay xeerku wuxuu sheegaya, xeerkeeda madaniga wuxuu sheegaya hay-adaha noocana, hay-adahan madax bannaan waaweyn, haddii ay dhacdo khilaaf uu dhex imaado, khilaaf dhex imaado, khilaafka waxa lagu xalinaya waa dariiqa maxkamadda. Maxkamadda xalinaysa waa maxkamadda sare, waa kiis idaariya, waa kiis maamul. Kiiska maamulka waxay u gudbinayaan maxkamadda maxaa sare, maxkamadda sare ka garnaqaysa, cidda ka tala siinaysa. Laakiinse cid intaa ka sokaysa inay ka garnaqdo haba yaraatee lama ogola. Qodobka kale ee meesha ku jira waxa weeyaan isaguna aadka muhiimka.
Qoraalka tixraac madaxweynaha waxa ku qoran inay markii uu arkay isqabsiga dhexdooda ee arrimaha maamulka isku qabsadeen. Arrimahan maamulka isku qabsadeen waa doorashadoodii. Doorashadooda qaabkay u dhacday waxaa runtii tilmaamaya minutiskii ka soo baxay komishinka doorashooyinka qaranka, xubnaha ka soo baxay oo sharcigu qasab ka dhigayo in minuteska ay sameeyaan markay doorashada iyo xilka qaadista sameynayaan, sida uu dhigaya qodobka 17aad ee xeer hoosaadka komishinku. Marka qoraalka ka soo baxay wuxuu si rasmiya u sheegayaa qaabkii doorashada u dhacday. In xilka qaadistan iyo magacaabistuba ay dhacday guddoomiyaha oo fadhiya way sheegaysaa. Sidoo kale waxay sheegaysaa afar xubnoodoo jooga codeeyey, xubno u maqnaa. Xubinka maqan haddii layskaba daayaba, kaba soo qaadba, wuxuu ansax ku yahayba oo xilka qaadistan iyo magacaabistu ay ansax ku tahayba afarta jooga, sida uu dhigayo qodobka 17aad ee xeer hoosaadka uu dhigayo. Markaa afar xubnood maadaamay codeeyeen waa ansax. Guddoomiyahu uu codayn karaa oo codkiisa uu sheegan karaa, ama qofkan murashaxa la dooranaya u codayn karaa isaguna, sida inaga xeerarkeenoo dhan ay ku wada qoran tahay. Madaxweynuhu isku codeeyaa, guddoomiyaasha baarlamaanku isu codeeyaan, maayaradu isu codeeyaan, sharcigeenoo dhan baa ogal. Marka halkaa lafdigeedina wax madmadooba ku jiro ma jiro. Sharcigii sidii uu ugu dhignaa xeer hoosaadka iyo xeerkeena muxuu ahaay qodobka 13aad ee xeerka doorashooyinka guud iyaduna ay u dhacday. Marka tixraacaasina ma noqonayo tixraac tilmaamaya sharci darra meeshana ka dhacday. Qodobka kale tilmaamaya tixraaca ku qoran ee warqadda madaxweynaha ku qoran ee odhanaysa hantidhowraha guud iyo warbixintiisii. Dabcan sidai commissionersku ay sheegeen, hantidhowraha guud iyo hantidhowrku markii ay galeen muddaday galeen 7 bilood ka hor bay galeen, haddana maalintii dhacdadan ay dhacday lasqabsaday bay dib u soo noqdeen oy waraaqay dib u qaateen. Arrintaa laftigeedu waa arrinta u baahan in runtii dib loo eego, oo su'aalo badan oo muxuu ahaay u baahan oo ku saabsan hufnaanta ayaa halkaa laftigeeda ku jira. Markaa guud ahaan markaad warqadda madaxweynaha aad eegto, tixraaciisa aad eegto, waxaad arkaysaa tixraacyadaas inaanay sharci aanay ku qotomin markaad gunta u sii daadegto. Laakiinse madaxweynuhu si guud inuu leeyahay muxuu ahaaye guddi baadhiseed inuu saaro, taaliskuma diidana. Haddaba madaxweynuhu guddi baadhiseed buu saaray, komishinkii bay dhex galeen. Run ahaantii komishinku muddo dheer buu inoo soo jiray, wax badan baynu ku soo qabsanay. In maanta si hor loo eedeeyaa runtii waxay keensanaysaa un doorashooyinkeenu inay dib u dhacaan. Su-aasha kale odhanaysa xalku waa maxay? Run ahaantii markaan xaqiiqada sheegno, maanta hawshu sida u socdaan waxa weyn madaxweynuhu dalab waa kan dalbaday in baadhis lagu sameeyo. Waxay u muuqataa baadhistaasi markay soo baxdo in xilka qaadis ay dhacayso. Xilka qaadis hadday dhacdo, waxaa imanaya komishanka xubnahoodii inay runtii muxuu ahaayey ay meesha ka baxaan, in xubno kale la soo magacaabo. Muddooyinkaas oo dhan soconaya waxay noqonaya dib inay u ridaan bay noqonaysaa doorashadii. Oo waxa kaloo dhici kartaba doorashada keliya maaha, in murankan sida u socda la isla galaa laga yaabaa December lafdigeeda, oo waqtiga lasoo magacaabayo iyo waqtigu qaadanayo xubnaha la magacaaba intay la qabsanayaan iyo waxaasoo dhan waxay keensanaysaa inay laftigeeda dib u rido waqtigii ururada doorashada la qabanaya December. Taas laftigeeda ay keentaba ururada hadda jira inuu leesakuba ka dhaco. Arrinta halistina waa hata. Sababtu waxay tahay marka la eego sharcigeena la eego, waxaa jira waqtiyo uu sharcigu xadiday oo yiri waa in waqtiyadaasi la ilaaliyaa. Tusaale ahaan oo kale, qodobka lixaad ee xeerka guud ee doorashooyinku waxa uu sheegayaa, faqradiisa labaad waxa ay sheegaysaa in runtii guddida doorashooyinku ay cayinto 4 bilood ka hor, waa inay cayimaan waqtigii doorashada madaxtooyada ay dhacayso. Bisha Juun marka lagu jiro, Juun aakhirkeeda waa inay komishinku soo saaraan qoraal tilmaamaya doorashada waqtiga dhacayso. Sidoo kale isla qodobkaasi wuxuu sheegayaa madaxweynaha laftigiisuna 15 cisho gudahood waa inuu ku soo saaraa dikreeto uu ku sheegayo waqtiga ay dhacayso doorashada madaxtooyada. Marka 13-ka Julay intaan la gaadhin waa in qoraalkaasi madaxweynaha ka soo baxaa. Halka qaadistan iyo maamiska xayuubintan hadda lagu wado komishinku waxay keensanaysaa waqtiyada aan sheegayna suurtogeli waayaan, oo isqabsiga imika bilaabmay ilaa Juun baa laisla gaadhaya. Juun marka laisla gaadho waxaa imanaysa waqtigu sharcigu lahaa waa waqtigaa lagu dhawaaqo, ee weliba madaxweynaha uu waajibka kaga dhigaya inuu ku dhawaaqo doorashada madaxtooyada waqtiga ay dhacayso. Haddii waqtiga markaa uu madaxweynuhu ku dhawaaqi waayo, macnaheedu waxa ay tahay doorasho ma qabsoomayso. Marka intaan laislaba gaadhin 13-ka Noofembar, intaan laislaba gaadhinba July 13-keeda, 13-ka July ka hor Iyo aakhirka Juun baa waxaa loo baahan yahayba in lagu dhaqo waqtiga dhaci lahayd doorashada ay dhacayso. Haddii markaa la waayo, macnaheedu waxa weye doorasho ma qabsoomayso. Marka maxaa hadda loo baahan yahay? Run ahaantii waxaa muhiima siyaasiyiinteenu haddii ay kala bixi waayeen, muddo dheer bay hadda ay haysteen, 7 bilood ku dhowaad baa imika la is haystay. Marka dee sharciguna wuxuu sheegayaa in haddii isqabsimado waa in la kala baxaa. Saddex sidood baa lagu kala bixi karaa: in garsoor lagu kala baxo. Haddii taasi dhici weydo, in lagu kala baxo sulxi oo labadii ciddiis haysay intay wada fadhiistaan dee ay heshiiyaan. Haddii taasi dhici weydo, cid waa inay tanaasushaa oo cid tiraahdaa anigu waan tanaasulo, waan cafiyay tiraahdaa. Saddexda shay ee lagu kala baxa waa saddexdaa shay. Waxaad moodaa saddexdii shameeta inaanay muuqan. Waxaynu gelaynaana dood iyo runtii isqabsi aada u weyn, sababto marka la gaadho 13-ka Julaay oo madaxweynuhu ku dhawaaqi waayay doorashadii madaxtooyada, macnihi waxa doorasha ma qabsoomayso. Isla sida oo kale oo isla waqtigaasi waxa soconaya duufaanadii ururadii la furanayay, buuq badan baa jiraya. Waxay imanaysa guurtida inay kordhiso. Guurtida hadday kordhiso markaa oo sheekadu sidaa ku socoto oo December laisla gaadho oo xisbiyada ay ka dhacaan, mushkilad weyn baa imanaysa. Sababtu waxay imanaysaa xaqiiqada markaynu ka hadalno, dee ninka 10-ka sano soo sugaya doorasho inay qabsoonto 3-ka Novembar, haddii doorashadii u dhici weydo oo sida oo kale ururkiisii December laa waa dhacda la yidhaahdana, de waxa imanaya waxa waa isqabsuma imanaya. Marka waxa loo baahay war isqabsigaasi intaanu iman waa in iminka lasii xaliya isqabsigaasi. Somaliland waxa weeyaan waxay maanta ku jirtaa ay ku taagan tahay ku naaloonaysa waa nabad. Waxa ugu weynaan haysanaa waa nabad. Nabadeena inay khalkhal gasho oo runtii mugdisho oo isqabsi ay gasho ma fiicna, waa inaan ka ilaalinaa. Marka intaan la islaba gaadhin deadlineska xeerarku ay dhigayaan, hadda waa in la xaliyaa. Anigu runtii waxaan taaganahay, ninbaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: waar haddii aan cadaaladii aan siday tahay loo qaybsanayn, haddaanad cadaalad waxba lagu qaybsanayn, cadaalad darrada laftigeeda si cadaalada inoogu qaybiya. Anu markaa waxaan leeyahay, war haddaynan sharcigii raacayn, sharcigu wuxuu dhigayaa doorashooyinku inay waqti inay wada dhacaan, waana la iswaafajin karaa. Doorashada madaxtooyada iyo ta ururada waa la iswaafajin karaa. Haddii aynaan rabin inaynu iswaafajino doorashada aynu wada qabano, xeerku waa inoo ogol yahay, technicalna waa suurtagal. Marka haddii aynaan rabin inay doorashadii la wada qabto oo aynu rabno in la kordhiyo, de waa sharci darro. Marka haddii aynu sharci darro aynu rabno inaan samayno, sharci darrada laftigeeda si cadaalada haynu qaybsanno oo sharci darrada si cadaalada ha loo qaybiyo. Oo madaxweynaha in loo kordhiya sharcigu ma dhigaayo. Qodobka 3 dastuurka Somaliland waxa uu dhigayaa xaaladda lagu kordhin kara waa nabadgelyo keliya ayuu dhigaya. Weliba qodobka dastuuriga ah waxaad moodaa qodob kalea jiro xeerkan ku qoran, maxaa xeerka doorashooyinka guud, qodobka lixaada, oo isagu sheegaya in farsamahaan loo kordhin karo, laakiin qodobkaasi wuxuu khilaafsan yahay qodob dastuuriya. Saa darteed isagu ma noqonayo xeerka ansaxa, ma noqonayo qodob ansaxa, ma noqonayo qodob dastuuriya ka weyn buu khilaafsan yahay. Qodobkaa dastuuriga wuxuu sheegayaa xaalad kaliya lagu kordhin karo waa nabadgelyo darra hadday jirto. Marka haddii already ay kordhinta madaxweynuhu ay sharci darro tahay, siday u muuqata imika u socotana ay ku socoto in la kordhiyo, xaqiiqada markaynu sheegno, dee haddaba sharci darrada laftigeeda cadaalad ha laga sameeyo oo ururadana ha loo kordhiyo, iyagana inta muxuu ahay xeerka la furo ha loogu daro. Kuwan laftigooda ururada furanaya, iyaga laftooda xaqaba u leeyihin inay 6 bilood gudood ay urur ku samaystaan. Haddii aanay 6dii bilood suurtagal ku noqonayn, maadaama doorasho toosa loo baahan yahay, doorasho toosina suurtagal maa hadda sida hadda sheekadu u socoto, sababtoo xeerarkeediina lama samayn, komishinkiina waa naga arkna xaaladiisa. Marka iyaga laftigooda suurtagal maaha inay doorasho toosa ay galaan. Marka iyagana maadaamay galeen, iyagana ha loo kordhiyo. Guurtiina waqtigeeda iyadana waa dhacayaa, iyadana ha loo kordhiyo. Marka sharci darrada dee si cadaalada aynu samayno oo qolo kastaba ha loo kordhiyo. Yaalna odhan kaliya madaxweyne baa loo kordhinayaaye, kuwa kale ile waa sharci darra iyaduba, kuwa kale sharci darrada ah iyagana laftigooda ha la waafajiyo oo sharci darra hayna wada dhaafto. Sharci darro la isku waafaqsan yahay waxay dhaantaa sharci darro aan la isku waafaqsanayn. Marka runtii hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, waxaa runtii muuqata khalkhal weyn inuu runtii nagu soo foodleeya. Inayn aamusnaano oo madaxweynuhu aamusnaado sida ay ku jiitanto oo de already maalin kasta oo aynu maxaa ina soo gaadha, maalin kastoo ina dhaafta waxay tilmaamaysaa in la qabto doorashada inayna suurtagal ahayn. Juun aakhirkeeda haddii la gaadhana waxa caddaanaysa inaan la qaban karinba. Marka already waa in hadda laga sii tabaabshaystaa. Waxaan runtii adkaynaya oon ku boohinayaa madaxweyne iyo xisbiyada inay wada fadhiistaan.
Sababtoo xalku iyaga ayuu runtii muxuu ahaaye ayuu saaran yahay. Nabadgelyo darro iyo buuq iyo qaylo dalkani ma xamili karo. Ummaddan faqri baa haysta, biyo la'aan baa haysata, abaaraa ku dhacay, khasaare weyn baa soo gaadhay. In iminka isqabsi horle oo siyaasiya oo la sameeyaa mid ku habboon maaha. Marka waxaan oran lahaa, war haddii ay sida saxdii waxa weeyaan doorasho kasta waqtigeeda in la qabto, doorashadana la wada qabto, la iswada waafajiyo, waa suurtagal. Ta ururada, ta xisbiyada iyo xisbiyada iyo ta madaxda waa la iswaafajin karaa. Haddii taasi ay dhacdo inaanay suurtogelayno sida hadda aynu arkayno, waar wax laysku waafaqsan yahay, sharci dare laysku waafaqsan yahay oo kordhina ayaan tilmaami lahaa. Madaxweynaha markaa labadiisa sanaha loo kordhiyo, ururadana ha loo kordhiyo iyagana intaa ay leeg. Laakiinse hadhow markay labada sano dhammaan yaa la isqabsane, wax laysla og yahay oo iminka laysla meeldhigay oon buuq galin ha la wada samaysto. Markaa taladii waxay kusoo koomaysaa, kordhin baa inoo socoto, waynu arkaynaa kordhin baynu ku soconaaye, war si muxuu ahaa macquul aynu korsano oo xisbiyada iyo dadka iyo madaxweynuhu ay iswaafaqsan yihiin, sida hawsha aynu ku dhammayno, buuqana aynu yarayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.